Waayahay, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Hargalka. Waxa uu si toosa idinkaga imaanaya fogaan aragga RTN xaruntiisa dhexe ee Nairobina. Dabcan waad kala socontaan habtabinteena barnaamijkan. Warbixino kale ayaa inoo soo socda, balse iminka waxaynu aadaynaa magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Kulankii labaad ayaa halkaas waxaa ku yeeshay ururka Midnimada Soomaaliyeed, waana dabcan kulankiisii 20 iyo markii la asaasay dabayaaqada sanadkii aynu kasoo gudubnay ee 2018-ka. Haddaba kulankan waxyaabaha kale ee udaarnaa ee looga hadlay iyo qorshayaasha kale ee lagu meelmariyaba waxaa kasoo waramay goor sii horeysay wariyaha RTN ee magaalada Jigjiga, Axmed Ibraahim, oo loo garan ogyahay Axmed Najaashi. Soo dhowow.
Hargal wanaagsan. Jijiga maanta si nabadgelyo ah ayaa loogu hargalay. Magaalada Jijiga waxaa ka qabsoomay shir ay yeesheen ururka dhallinyarada Midnimada Soomaaliyeed. Shirkan ayaa wuxuu ahay kii labaad uu yeesho ururkani, iyadoona ururkani la aas-aasay dhammaadkii sanadkii tegey ee 2018-ka. Kulankan ay yeesheen ayaa waxa ay ku doorteen hogaaminta rasmiga ah ee ururka oo yeelo doono, waxaana kala soo qayb galay aqoon-yahan, wasiiro iyo waxgaradka deegaanka, waxaana ay doorteen 11 xubnood oo hogaamin doono ururka. Waxayna markii ay soo dhammaaday shirkan ay yeesheen ururka Midnimada Dhallinyarada Soomaaliyeed ay soo jeediyeen baaq ka kooban shan qodob. Shirkani oo ahaa mid ku salaysan dood, islamarkaasna diiradda lagu saarayay sidii dhalinta looga badbaadin lahaa halista ay yeelan karto qabyaaladu iyo wixii la halmaala oo keeni kara khilaaf iyo kala duwanaansho, ayaa waxaa dood ka yeesha dhalinta iyo aqoon-yahanka deegaanka si loo helo dhalinka madax bannaan qabyaalad, eex iyo ninjeclaysi. Xubnihii lagu martiqaaday shirkani ayaa hoosta ka wada xariiqay in ay dhalinta ka qayb qaataan dardargelinta howlaha nabadgelyada iyo joojinta dagaalbeelyada qaar ka mid ah beelaha deegaanka.
Waxaa aada u soo batay qabyaaladii. So qofku markuu anigu ree hebel baanahay dhaho, waxaa ka baxaya dad badan, exceptional baa imanaya, dad badan baa baxaya, waayo dadkii aan ree hebel ahayn oo dhan bannaankay tegayaan, isku dan ma nihin bay ka dhigan tahay. Markuu sii wado wuxuu sii tegayaa haddana jibsintoodii, intii kale ee dalladda gudwada ahayn baa haddana baxaysa. So marka u dambaysa waa basal, uu sii dirmi, uu sii dirmi, ilaa isagiiyo walaalkii marka u dambaysa ay kala dan noqdaan. Saa darteed innagu Soomaali baan nahay. Maxaa u dan ah dhalinyarta Soomaalida inaan u fikiro? Maxaa u dan ah dhalinyarada? Maxaan dhahdaye qabiilkeenna intaan la dhihin, in dhalinyarada la fahansiiyo waxay tahay soomaalinimadu. Haddii dadkani maanta isku jeedsadaan oo maanta hebel iyo ree hebel iyo ree hebel loo kala jeedsado, wuxuu dadkani leeyahay cadow badan buu leeyahay. So waxay noqonaysaa sidii shalay ay Tigraagu dhabarka uga soo taabanayeen tiimna qolo kale dhabarka uga soo taabanayeen, in xabad la isku rido. Waa marka la rabo waxaa saxdaa inaan ka doodno masiirka ummadda, in laga doodo masiirka dhalinyarada. Shalay kuwii xabadda ridaya dhalinyaray ahaayeen, innaguna waxaan rabna inaan ka shaqaynayna waa dhalinyaro, kuwa la raba inaan badbaadinana waa dhalinyaro. Waxa la rabo markaa dadka inaan u sheegno waa wax scientific ah oo la taaban kara inaan u sheegno, ma ahan sheeko inaan u sheegno.
Waxaan ku boorinayaa ururka inay wax dadka wax usoo kordhinaya waqti ku bixiyaan oo dadka midaynaya, waddankana sidii aan wax kula qabsan lahayn, iyada oo nabadgelyada mar walba laga shaqaynaya, mar walba nabadgelyada xoogga la saarayo. Waqti adag baan ku jiraa, fursado badanna wayna hor yaallaan, khataro badanna wayna hor yaallaan. Marka isku dhacyada qowmiyadaha, isku dhacyada qabiilada, isku dhacyada shakhsiyaadka inaan lagu degdegin. Dhallinyaronimadu energy badan buu qofku hayaa. Keliya waxaa lagu dhaliilaa dhallinyaradu, waxaa la dee nin dhalinyaro intuu geed ka boodo tale ka boodaa. Arrimaha dhallinyarada waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa inay ka fiirsadaan, ayna degdegin, wax dadka midaynaya uun ay ka shaqeeyaan.
Maamulkii hore wuxuu ihi dib u curashaan samaynaynaa. Dib u curashadu waa wax fiican. Waa aan askari ahaan jiray ayaa magaalo walba oon tagno dalka waxaynu odhanayaan ciidan noo keena, yacni ciidan noo soo dejiya. Sababta magaaladu ciidanka u doonayso, odayaashu way kula hadlayaan, waxay ku odhanayaan saddex arrimood awgoodba ciidanka noogu keena. Waa mare dee markaad ciidan keentaan eed 2000 oo askari keentaan oo mushahaar qaataa, dee dukaanada wax ka gadanayaan. Waa midda labaade, dowladnimaanu idinka dugsanaynaayo, dee haddaad meesha joogtaan dee gurmad baan idinka helaynaa. Waa midda saddexaade, dee haddaanu keligaya nahay annagunbaa isguursanayne, seedi iyo xidid yeelan mayne, dee markaad 1000 askari nala soo dejisaan dee 100 gabdhood bay naga guursanayaan.
Markaa xidid baan yeelanaynaa, Soomaalida kaleaan qaraabo la noqonaynaa. Innaga dibucurashadii ma xumaynoo dee wiilka Xarshin la geeyey marka Mooyaale la geeyey, dee hadduu gabadh reer Mooyaalaa jeclaada halkaasuu ka guursanayaa. Markaa xidid buu sameeyey oo meel fog buu tegey. Magaalo kasta iyo meel kastana waa sidaa. Laakiin marka degmadiisii dib loogu soo celiyo, afartii jaarka ahayd unbaa albaabka isku garaacaysooo xididnimo heli maayaane, qaraabana heli maayaane, sokeeyo uun aroorta isu soo guuray unbay noqonayaan. Markay isyar qardoofaana la kala guri waayo oo xaaladoodu xumaato ayay noqonayaan. Markii dibucurashadii may xumayne, qaabkii loo dhaqmaa baa xun. Dibucurashadii keli curashay dhashay, yacni qoys curashay dhashay, oo meeshay ahayd dee inaynu wax qaybsanno, dee qaybsigiibaa keli curasho dhalayoo hal meel bay ku soo ururtay. Keli curashadii baan ka qaylinay, keli curashada hanalaga daayooy, way burburtay, ha la soo celiyooy baa la yidhi. Magaalooyinkii baa lagu noqday, reer curashaynu gallay. Haddana hadda xaafadihii hadda maanta waxay joogtaa waa reer curasho, waayo degmo kasta iyo tuulo kasta maamulku la isugu geeyo waa reer. Kol haddaynu reeraysannahay oynu qaabkaa u samaysannahay, waynu qabiilaysannahay, taa ka murmi mayno. Waxaynu u baahannahay markaa inaynu isla curasho iyo wada curasho samayno. Isla curasho iyo wada curasho dhallinyaradiinanubaa samayn karta.
Waxaan markaa rabaa inaan soo bandhigo fursadaha aan haysano inaan ku midowno. Fursadaha aad u waaweyn baan haysanaa inaan ku midowno. Waa kow, Soomaalidu ma laha wax diversity ah, diversity ama kala duwanaanshaha ma laha. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee social isdhexgalka bulshooyinka ama midowga ka hor yimaada waxaa ka mid ah inay dadku diin ku kala duwan yihiin, inay luqad ku kala duwan yihiin, inay jinsiyaad ku kala duwan yihiin. Soomaalidu intaasoo dhan zero bay ka tahay, kuma kala duwana. Muslimiin baan wada nahay, Soomaali baan wada nahay, dhalad baan wada nahay, kulligeen ab iyo awow awow baan wada wadaagnaa. Waa fursad qaali ah oon midnimadeenna ku xoojin karro. Waxaan rabaa inaan tusaale ka bixiyo aayad Qur'aan oo mar kasta aan akhrino, oo tii laynoogu furfuray ah, oo Ilaahay inooga digayo kala tagga, midnimadana inagu xoojinayo. Sunnihii iyo rasuulkeena calayhi salatu wasalaam midnimada uu ka hadlay. Waxaa kaloo iyadana fursaddaan haysano ka mid ah aayaha guud aan wada leenahay. Gobol gobol ka maarmaa ma jiro. Dhibaatada hal gobol ku dhacda dhammaan gobollada kale way ku dhacaysaa. Dhibaatada hal shakhsi ku dhacda dhammaan shakhsiyaad kale way taabanaysaa. Jidh guud oo isku yaalla oo meel ka mid ah haddii mindi lagu saro, kulligood ay ku wada sarmaysaan nahay. Marka aayaha guudna waa arrimahan ku midaysan nahay.
Horaa Soomaalida ay u tiraahdaa tiisa daryeelaa tu kale ku dara. Marka hore ka dhalinyaro ahaan inaynu awoodeynu iyo, maxaan ku dhahay, hadafyadeenu aynu isweydiino, kadibna aan gurigaano. Marka inagu nafteenan ka adkaanayaan shacabka iyo dadweynaha Soomaalida gudbin karaynaa. Tusaale ahaan, haddaad Addis Ababa tagto ama wadanada kaleeto Itoobiya dushada aad tagto, laguma dhahayo kan waa jilibkee ama waa qabiilkee, laguma dhahayo, ee waa Soomaali. Isagoo saa tahay cadowgeenna iyo maama saaxiibkeena inaga aaminsan yihiin mid qura Soomaaliha ma aha in dhexdeenna aan nidhaahno aan iskala qaad qaadno.
Cilmiyeed ballaaran markii la sameeyey, waxaa shirweynaha Midowda Dhallinyarada Soomaaliyeed SYUA laga soo saaray baaq ka kooban shan qodob. Maadaama gurigu isla qaatay ahmiyadda midnimadu leedahay, waxay ururka Midowda Dhallinyarada Soomaaliyeed ku baaqeen in laga fogaado wax kasta oo keeni kara tafaraaruqa bulshada dhexdeeda, sida qabyaaladda, eexda iyo ninjeclaysiga. Qodobka labaad, si xal waara looga helo galdalolooyinka jira iyo kala duwanaanshaha dhallinyarada dhexdeeda, waxaa lagama maarmaan ah in la mideeyo caqliga iyo cududda dhallinyarada. Qodobka saddexaad, si gargaar loogu fidiyo dadka tabaalaysan, waxaa lagama maarmaan ah in la sameeyo dhaqaale ururin joogtaa. Riyaal riyaal lagu daray ayaa dalka lagu dhisi karayaa. Qodobka afraad, si kor loogu qaado garaadka aqooneed ee dhallinyarada, waxaa lagama maarmaan ah in la sameeyo wacyigelin ballaaran, wacyigelin iyo baraarujin ballaaran oo la xidhiidha aragtida mashaqaystanimada iyo qabyaaladda. Qodobka u dambeeya wuxuu noqonayaa, wuxuu gurigu isla qaatay in qaabdhismeedka ururka ilaa hoos loo dhaadhiciyo, heer qabalee, heer degmo ilaa iyo heer gobol. Waad mahadsantihiin. Baaqeen intaas ku kooban yahay. Aad baad mahadsantihiin.